صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ثم ما بعد، mowduuca lai dhiibay waa mid aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa weeye waa dhaqanka wanaagsan, tarbiyada wanaagsan iyo raadka ay mujtamaca dadka ay ku leedahay. Markii salaadda aan ka baxnay, yaa Doctor Xasan, Doctor Khadar Xasan wuxuu garanayaa, moogtahay, mowduuca weynankiisa. Markaasaa wuxuu yidhi, dee mowduuca lagu dhiibay aad buu u weyn yahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaan noqonayaa islaantii iyadoon qur-aanka aqoonin u geysay wadaadka inuu qur'aanka soo baray ee tidhi, macallimow, wiilkeeda berri adhiguu raacayaa, kow dheh, maanta awalkii aakhirkaba u soo dhig. Markaasuu aayaddii wuxuu dhigay, huwa alawal walaakhiru walظaahiru walbaatin. Awalkii aakhirkii baan u dhigay buuri, wuu yaqaanaa. Runtii waxaa weeyaan waa mowduuc aad iyo aad u ballaadhan, waxayna ka dhigan tahay tarbiya markii la yidhaaho wanaagsan iyo kaalinta ay mujtamaca ku leedahay. Dadkii haddii la tarbiyeeyo, suluug wanaagsan loo sameeyo, ama tarbiya dheh ama taskiya dhaho, waxaa soo baxaya mujtamac ama dad aad iyo aad u wanaagsan baa soo baxaya. Innaku nabiga sala allahu calayh wasalam waxay inagaga duwanaayeen waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam baa tarbiyeeyey. Mujtamac wanaagsan iyo waqti inaga fiican waqtigeenna oo mujtamac iyo fasaadku sidaynuusan u jirinna way jireen, laakiin waxa ugu wanaagsanaa ee ahayd Nabi Moxamed sala allah alay slam inuu tarbiyey wey oo ay ka qaateen tarbiyadii ay ka qaateen. Tarbiya markii lagu leeyahay qofka muslimka ah baa la tarbiyayn, waxaa weeye waa qof in la soo saaro adduunkiisiina ku fiican, aakhiradiisiina ku fiican. Tarbiyada adduunka waa la wada isticmaalaa. Hadda nimankan oo lagu leeyahay ama waa hormareen ama waa reer galbeedka ama gaaladaba dheh saa tidhaaho, qofka tarbiyadiisa waxay u yaqaanaan qof aakhare ku fiican ma soo saaraan iyaka, danna kama laha, intooda badanna maba rumaysnaba. Waxay ka wadaan keliya qof suluugiisu fiican yahay mujtamaca uu dhex joogo. Laakiin innaka waxaan rabnaa markii muslim uu yahay qofku, aan rabno qof muslimaho wanaagsan inaan soo saarno, qof makhluuqaadka iyo calaaqaadka uu la leeyahay iyo khaaliqii oo ka horeeya calaaqaadka uu la leeyahay adduunka intuu jooga hagaagsan, aakharana waan sii wanaagsan, oo waxaa weeye raad wanaagsanna ka taga, isaguna u shaqaysta. Waa intaa inta laga wado. Marka haddaan ku soo laabanno qaybaha ka qayb qaata qofkaas in la soo saara sidaas ah, waxaa ugu horreeya gurigii. Gurigu hadduu fasaad yahay, waan soo koobkoobayaa, gurigu hadduu fasaad yahay inta badan ma soo baxayo ilmo wanaagsan. Waa inta badan qaalibkaan ka hadlaynaa. Waa dhici kartaa inuu guri xun inuu ilmo wanaagsan ka soo baxo, laakiin aqlabiyadda iyo qaalibkaan ka hadlaynaa. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu cabbi jiray sigaarka. Wiilkiisibuu markaa wuxuu ka waaninayaa sigaarkii. Markaasaa wuxuu leeyahay, dee dhibku ka maray wuu garanaya, laakiin naftiisi baa baratay. Markaa wuxuu leeyahay, aabbow iska daa buu leeyahay sigaarka. Isagana dee uu ku dayanayaa, ma ogtahay, sigaarkii buu cabbayaa. Intii yartahayd haashkaana wuxuu leeyahay, intaana bal ii dhiibo. Intii yartahayd wuxuu leeyahay ii dhiib. Wuuna wuxuu rabaa inuu tarbiyeeyo. Meelaha aan joogno imaam masaajidka imaama yaa wuxuu iga sheegay, wuxuu yidhi imaam iyo waxaa isla soo dacwooday islaan iyo gabadh ay dhashay baa isla soo kay dacwooday. Dadkaas dhallinyaradaha meelaha ku dhashayna inta badan wax ma qariyaan, oo dad waxay doonaan ba iska sheegaan. Islaantii baa hadashay buu yidhi markay masaajidka igu yimaadeen, runtii dhowr goor baan ku booqday masaajidkaas. Markaasaa waxay tidhi islaantii, gabadhayda yaa waxaan ka kari laahay inay jidhkeeda ku ganacsato, jidhkeeda inay ganacsato yaan ku kari lahay, sheekh ka waani bay tidhi. Markaasaa waxay tidhi, sheekh macallin bay yidhahay, inta badan xaggaasayna yidhaaheen, macallin ma hadli karaa bay tidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, haa waad hadli kartaa. Markii islaanta ay dhammaysatay hadalkii, markaasaa wuxuu yidhi, hooyaday waxay samaynaysay bay tidhi, aniga maxay igu diidaysaa? Hooyadii baa samayn jirtay, aniga maxay igu diidaysaa bay tidhi. Marka dooddu inayna sii socon doonin waad garanaysaa soo ma? Shaqadii hooyaday qabanaysay bay ii diidan tahay bay tidhi, anugu maxay igu diidaysaa? Yacni guriga waxaad garanaysaa Diinteenna Islaamka inagoon ka hadlin, yacni jaanibka uu yahaad garanaysaa iyo qaybta uu ka qayb qaadanayo. Waxaa ka mid ah masaajidkii. Masaajidku waa meelaha ugu muhiimsan. Waxyaabo badan oo dadka lagu soo saaraa jira, laakiin masaajidku waa meelaha Ilaahay daraaddii loola jeedo, nuur gaarana leh. Culimada idinka sii warrami doonta insha Allahu tacaala, oo aydan ka helaynin madaarista oo meelaha kale aydan ka helaynin. Waxaa ka mid ah qaybaha ka qayb qaata madrasadii iyo malcaamadii iyo jaamacaadkii iyo xalaqaadkii cilmigaha. Waxaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan qof wanaagsan inay soo saaraan. Waxaa ka mid ah social media oo batay hadda oo gurigii kasta galay oo xoog badan. Marka social mediaha inaku gacanta kuma haysanno, laakiin mujtamac isku duubmay waxay samayn karaan barnaamij baa dadkii loo samayn karaa, siiba dhallinyarada ahayd yaa loo samayn karaa oo xoog leh. Social media waad aragteen dhibku ku hayo, inagu hayo. Waxyaabaha dadka tarbiyeeyuu ka mid yahay, ama si fiican hu tarbiyeeyo ama si xun. Innakuna tarbiya fiican baan rabnaa. Waxaa ka mid ah mujtamaca, kuwaasoo kale oo dhan kama hadlayo, laakiin bal mujtamaca yaan dhowr shay idinka sheegayaa. Inta kale waad wada garanaysaan. Dadka iyo curfiga mararka qaarkeed waxyaabo diin ah yaa dadku waxay u yaqaanaan curfigoodu iyo dhaqankooda, xitaa iyakoo muslim ayuu ka xoog badan yahay, markaasaa waxay u yaqaanaan inuu khalad yahay. Waxaan gartaa culimmadii berigii xalaqooyinka aan Muqdisho kaga dhigan jiray, Bukhaariga, Saxiixulbukhaari waa taqaanaan, waa meesha ugu sarraysa, madax meel ka sarraysa oo la taabta malaa la yidhaah, ii aqrin jiray culimmada. Markaa la yidhaha saxwada kumuusan jirin. Hadduu arka gabadh xijaaban, hadda Bukhaarigaan soo dhigannay, wuu caayi jiray. Waa gabadh xijaaban hadduu arko caayaya, waayo bii'adii iyo wuxuu ku dhashay baa ka xoog badan iyo wuxuu wax ka arki jiray. Ilaahay isagoo taa ka hadlaaya, islaantii Balqiis la odhan jiray ee caqliga badnayd ee reerkeeda si fiican u balamushay, reer Saba, Ilaahay wuxuu yidhi markuu cilmiga caqligeedii ka soo hadlay iyo cilmigeedii, yaa wuxuu yidhi: wasaddaha maa kaanat tacbudu min duuni illaahi inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Waxaa u diiday inay hagaagsanaato dee dad gaala ayay ku dhex jirtay. Nebiyullaahi Ibraahim markii uu iskaga tegay dadkii dhibka badnaa oo aabbihii uu ka mid ahaa, Ilaahay muxuu yidhi: falama actazalahum wamaa yacbuduuna min duuni illaah wahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba wakullan jacalnaa nabiya. Waxaan ka wadnaa, waxay yidhahdeen haddii aad rabto ilmo wanaagsan oo saalixa inaad hesho, waa inuu mujtamac faasida oo gaalaa waa inuusan ku dhex jirin. Sidaa darteed markuu iskaga fogaaday iyo kii waxay caabudayeen, yaa Ilaahay ilmo wanaagsan oo Isxaaq iyo Yacquub iyo wixii lamida la siiyey. Waa abaalgud weeyaan. Aayad kalaa jirta oo Ilaahay uu leeyahay: waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabutha laa yakhruju ila nakida. Beledka wanaagsani dad wax wanaagsan buu soo saaraa, beledku hadduu xun yahayna wax xun buu soo saaraa. Tusaalaan idin tusayaa. Waxaa laga yaabaa dembiyaal badan oo mujtamaceennan ku badan, innaku laakiin dhibaato aynaan u arkin. Xantusay nala tahay, soo dembiyaal kabaa'ira ka mid maaha. Isku dirku suu inoola yahay, dilku suu inoola yahay, waxadiddu suu inoola yahay. Hadda ka hor baa sheekhii la odhan jiray Sheekh Maxamed Alghazaali, Maxamed Alghazaali waa kii dambe ee mucaasirkaa dhintay, Allah u naxariistee, yaa wuxuu tegey hotel Baariis ku yaalluu degay. Markaasaa wuxuu isweydiinayaa sabtidii iyo axaddii dee dadkaasi bannaanka intay u soo baxaan ay khamradii ka dhargaan yay wada qaawan yihiin. Marka waxaa isweydiiyey buuri fasaadka meesha ka socda iyo foolxumadiisa yuu la yaabay, iyo qaawanida iyo afka la iska dhuuqay iyo qaabdarida. Marka waxaa isweydiinayaa buuri hoteelkan inta iga horreysay meeshan qolkan aan ku jiro iyo waxay ku sameeyeen baa isweydiinayaa. Isagu waa ku tukaday dabcan. Markuu isweydiiyey yaa wuxuu yidhi, anaa naftiisii baan isku laabtay buu yidhi. Maxaad la yaaban tahay baan idhi buu yidhi, adiguba Masar markaad ka timid, Masar waa meesha, wuxuu yidhi mujtamac isaguba wuxuu ahaa aan dembiyaasha iska ilaalinin, oo tuugadu caadi iska tahay, oo dilku caadi iska yahay, oo uu iska yahay xantu iyo isku dirka iyo waxyaabahaasoo dhan ee kale ee dembiyaasha kabaa'irta ku jira. Marka wuxuu yidhi war adiguba mujtamac mujrimaad ka timid, mujrimna waa tahay, mujtamac mujrimana waa u timid, laakiin dembiga aad ku kala sugantihiin baa kala duwan. Waxaa laga yaabaa dee hadda dembiyaal aynan arkaynin hadday hadda inoogu yimaadaan meeshan aad baan ula yaabaynaa, laakiin kayna dhex yaalla aad ula yaabi mayno. Nin baa hadda ka hor Sacuudiya yaa wuxuu yidhi Oo gabadhaydu ay dhiganaysay madrasada, xaaris buu ka ahaa. Iyo wuxuu yidhi, waxaan la yaabanahay buu yidhi, Soomaali haddaad tihiin dilkan aad isdilaysaan buu yidhi. Markaasaa waxaa yidhi, war dad baa ka dambeeya oo cadow baa ka dambeeya, waxbaan damca inaan sheeg sheegay moogtay. Markaasaa wuxuu yidhi, ma cadow baa ku odhanaya buu yidhi, gacanta intuu ku soo qabto xabadda ku dhufo ku odhanaya buu yidhi. War idinkaa watuu yidhi waxaan oo dhan. Marka waxaan ka wadaa mujtamacu waxyaabaha saameeya iyo bii'adu yay ka mid yihiin. Mana ahan tarbiyadu iyo isku mid ma ahaan iyo tacliintu. Tusaale keliya aan tusayaa. Kaxdan markaan idhaaho imise malcaamadood baa ku taalla? Luuqaad ka laabataba qur-aanka waa lagu xifdiyayaa. Luuqaad ka laabataba hadda dhowr malcaamadood baa ku taalla fara badana. Haddana suluugga ilmaha qur'aanka dhiganaya iyo kuwa aan qur'aanka dhiganaynin waa isku mid. Dameerka way dhagax tuurayaan, lo'da way dhagax tuurayaan, guryaha way dhagax tuurayaan. Waa qur'aankii markay ka soo baxaan. Weyna suluuk weyn, dariska ha la ilaaliyo weyn ma jiraan. Yani waxani waa dhaqan iska socdo uun. Yani ma lihin yaan qur-aanka la baranin. Qur-aanka in la barana waan rabnaa, laakiin waa in barashadiisa lagu daraa oo si lasii socdaa suluugiina lagu daraa. Way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan waxaas oo badan intaan ka soo tago aan ishaaro un bas. Jawaanibta laga tarbiyaynayo waxaa ka mid a iimaanaadkii baa ka mid a, cibaadaadkii baa ka mid a, akhlaaqiyaadkii baa ka mid a, waxyaaba laga tarbiyaynayo qofka, mucaamalaadkii baa ka mid a. Waxaa lagu bilaabayaa markuu yar yahayba. Tusaalayaal baan intaa idinka bixinaya. Ilaahay markuu ka hadlayo uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu lxuluma minkum ثلاث maraat. Waxaa la leeyahay ilmihii aan weli qaanka gaadhin saddex goor waa inay idan doonaan guriga. Annagu hadda waxaa noo yimaada kuwa aan idanba doonayn, odayaala wayba iska soo gelayaanba. Oday weyn oon idan doonayn gurigii wuu iska soo gelayaa. Ilmaha yarka xataa waa soo dhaafaya, waaba gurigii buu kugu soo gelayaa. Ma waxaad u malaynaysaa in dhaqan loo baray liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu lxuluma minkum ثلاث maraat min qabli salaa? Waa awqaat alghafla weeyaan. Inta badan ay dadku khaafiliin yihiin yaa waxaa la yidhaha la tababaro. Nabigu sala Allahu alay wasalam saan u tegi jirno wuu tababari jiray. Anas binu Maalik baan arki jirnay inuu gaar u tababari jiray. Cumar ibnu Abi Salamata oo wiil yar ahaa yaa wuxuu ka sheekaynaya, uu leeyahay wiil yar baan ahaa nabiga sal lla slam dhabtiisa ku sugan, markaasay raashinka markaan cunaynaan meel kasta ka qaadan jiray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, war wiilow, Ilaahay magacow, xagga kula soo xidhiidhana ka cun, xagga dhinacaaga ka cun. Wuu tababarayaa nabigu sal slam, waa mid yar ya dee mayna aqoonin. Waxaa ka mid ahaa nabigu sala Allahu alay wasalam Alxasan ibn Caliya si u tababarayey sadaqaadkii markuu cunay uu ku lahaa kikh kikh, uu nabigu ku lahaa ama kikhin kikhin. Xadiidka ugu qiimaha badan Cabdullaahi bin Cabbaas buu ku tababaray nabigu sal alla slam, isagoo faras la fuushan ama gaadiid la fuushan, dameer yuu tababaray. Ixfad illaah yaxfadk, ixfad illaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, ku tababaray. Waxaasoo dhan xaggee laga qaadanayaa tababarka? Waxaa laga yaabaa in kitaab badan intaad aqridaan aad tiraahaan wale tababarkii weli waa kitaabka Ilahi iyo sunnada nabiga sala alla alay slam. Waxyeyn baa laisku yidhaahaa meesha laga qaadanayo. Qofka weyne su u dhaqmayo unbuu ka yarna u dhaqmayaa. Intaasoo dhan intaan ka soo tago yaan waxaan idiin sheegayaa dardaarankii oo ugu dambaysiinayaa muxaadaradana, dardaarankii Luqmaan uu u dardaarmay wiilkiisa iyo tarbiyada siday tahay in loo kala hagaajiyo. Midda koowaad wuxuu u dardaarmay, waa taqaanaan suuratu Luqmaan, cadamu lishraaki billahi tacaala, Ilahay inuusan loo shariig yeelin. Bal meesha aan aad isaga fiirino, cadamu lishraaki billah, laa tushrik billahi, macallinkii baa aqrinaya. Aye, waxaan xasuustaa intaa mid idiin sheegayaa bas keliya. Waxaa dhacday roob la'aan. Aniga oo yar oo de markaa kutubtaan dhigannaa iyo nin kaloo hadda nool iyo nin kaloo dhintay iyo laba oday oo dhintay yaa nala kaxeeyo. Waxaa la yidhi roob doona. Maxaa nala geeyey? Meel qabri agtii ah yaa nala geeyey. Qabrigii baan ku roob doonaynaa. Marka hadda fiiri, kutubtaan aqrisanaa ogow, laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiimna way noo taalaa meeshan. Qabrigii baan nala geeyey oo nalagu soo xidho, waalay meeshaad ku xidhantihiin. Waxaan garanayaa geedkii wixii naga cunay quraanjo unbaan xusuusanaya, wax rooboo yimidna male waan xusuusanahay. Weyn laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu wax sahlan ma ahan, waa inaan aad iyo aad ugu fiirsannaa. Anaba de soo marayba dee Waxyaabahaasi shirkiga wax weyn ha moodin. Wax kasta ood Ilaahay la wadaajisan, haddaad Ilaahay kaalmaysanayso ama Ilaahay wax ka rabto oo dad kale iyo Ilahay isku soo darto, Ilaahay waa ka beri, waana shirki weeyaan. Waayo wixii Ilaahay keliya laga rabi lahaabaad dad kale kala rabtaa. Laakiin waxaa laga yaabaa intaan dhaqan arki jirnay inaan nidhaha warwadaadku wuxuu ka hadlaya waa maxay, meeshaas maanaan iska eegine. Waa xaqiiqo weeyaan. U fiirsa meeshaas. Biru lwaalidayn waa martabada labaad ee ay tahay in lagu tartiibiyey qofka. Waxaa ku xigta uu ugu daray laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Hadday labadii waalid, waa labada kugu dhow ogow, hadday wax macsiya ay kugu booriyaan ha yeelin buuri, laakiin adduunka si fiican oola dhaqan. Waxaa ka mid a muraaqabatullah buu ku booriyey, inuu Ilaahay la xisaabtami doono yuu ku booriyey. Oo aad mar kastaba muraaqabatullahi waxaa ka dhacaysa ixsaan alcibaada inaad samayso, ilaan Ilaahay baa kuu jeedee. Hadduusan aadan adigu arkinna Ilaahay baa ku arka. Marka waad hagaajinaysaa mar kastaba muraaqabatullah. Soo aayaddan bay ku taalla aayaadka. Waxaa ka mid a salaaddii uu amray, waa cibaadaadkii. Waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar uu ku booriyey. Waxaa ka mid a sabirkii baa ka mid a, tawaaducii baa ka mid a, alqasdu fi lmashi ya walghadu, maxay ahayday, walghadu min alaswaat, sawdka inuu hoos u dhigo, waxaasoo dhan buu ku booriyey. Waxaa la yidhaahaa luqmaaniyaadku waxay jamciyeen usuul shariica dhammaanteed bay jamciyeen, ama cibaadaad ha ahaato, ama ictiqaadaad ha ahaato, ama adab almucaamala ha ahaato, ama adab almucaamalati maca nafsi ha ahaatee. Qofka markii la tarbiyaynayo, waa midaan ugu dambaysiinaynay, waxaan rabnaa inaan dhinacyahan ka fiirino. Ilaahay ma baraysaa mise dad kalaad ku xidhaysaa? Kunuu rabbaaniyiin. Ma Ilaahay baad ku xidhaysaa mise sheekh hebel baad ku xidhaysaa? Tarbiyadaadu sax ma ahaan haddaad dad kale ku xidhayso oodan Ilaahay ku xidhayn. Sidaa darteed aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa asmaa'ullaahi alxusnaa in la aqriyo, si fiican loo daraaseeyo. Asmaa'ullaahi alxusnaa waa un la aqriyaa, dad xifdisana waa jiraan. Almaanic, addaar, alnaafic, almucti, alfatax, si fiican in la isu dul taago yaan ku naseexayn lahaa. Midda kale, cibaadadaasi waa inay tahay tarbiyadaasi mid shumuuliya oo islaamka dhinacyaha uu ka kooban yahay, kitaabka Ilaahay yaa shumuuliya, mid shaamil oo dhammaystiran waa inay tahay. Midda kalena waa inay tahay midaan xadgudub lahayn oo wasatiye ah, xadgudub iyo gaabin midna aynan lahayn. Midda afraadna waa inay tahay mid waaqici oo waaqaca la socoto. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu wayukhawifuunaka biladiina min duunihi. Maanta o dhan ilmihi haddaad uga sheekayso wuxuusan fahmayninba, waxbaa la duulay iyo halkaa la maray iyo oo ilmihii weerar ku beerto oo tidhaah waa yaa Ilaahay keliya ku xidh, Ilaahay barbasgeliya, wax waaqica la soconaysa, qofka bini'aadmiga xayaatadiisa la soconaysa waa inay tahay. Waa inay mid cad tahay oo ilmihii uu fahmi karo. Waa in ay tahay mid sahlan, diinteenna oo dhan baa yusri ku sugan. Waa inay tahay mid tartiib ah. Tartiibta waxaan ugu dambaysiinayaa, ninbaa saaxiib baan nahay, meeshaan ku noolahay buu ku nool yahay. Hadda wuu dhintay, Allah naxariistee, 2 bilood ka hor buu dhintay. Isaguna wuu i tarbiyeeyey maalinkii ugu dambeeyey uu dhimanayay, 2 maalmood buu, anna waan tarbiyeynayay. Isagu waa nin Ciraaqiya, wuu sigaari cab badan yahay. Markaasaa waxay dhahay, "Axmed, sigaarka jooji," baan idhaa, niyoho haddii aadan joojinayninna intaan kula joogo oon joogi. Maalinkii ugu dambaysay yaa waxaan soo qaatay jumcadii anoo khudbaynaya, yaa waxaan soo qaatay qamiis madow. Waadna aragteen dee maalinka jumcada waxaa sugnaa in dhar cadcad la soo qaato dadka jumcada xaadiraya. Markaasaa wuxuu yidhi markii aan salaadda oo ka baxay buu yidhi, "Maanta maxaad qamiis cad u soo qaadan weyday? Intaad qamiiska madow soo qaadatay, qamiis cad maxaad u soo qaadan weyday?" 2 maalmood markaan kala tagnay ninkii waa dhintaa ligu yidhi. Isaguna markaa wixii wanaagsanaa buu ii sheegayaa, anna wixii wanaagsanaa baan u sheegayaa. Marka maxay ka dhigan tahay? Tarbiyadu waa lala gaboobi, waa lala gaboobi, yaraantana way bilaabanaysaa, waa tadaruj weeyaan, tilmaamo ayay leedahay. Intaasaa rabay inaan idinku koobo. Waxa ugu muhiimsan ee idinka soo baxayna waxaa weeyaan kulankan inaad culimmadii waaweyneed barateen. Doctor Haaruun jazaahu Allahu khayran markuu tacriifiyey culimmada uu ku mahadsanaa. Culimmada sii taabaca, waa culimmadii aad iyo Ilaahay baa weyn, aad iyo aad u waaweyn. Sii taabaca cilmiga iyo tarbiyadaba aad ka barateene. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.